Cabdi waa ninkaad garaysi, maanta xabsiga ku jira, rasaastu ku jirto, koloneel booliiska ahaa, waa wala garanaysi. Marka dadku fikradaha lagu kala duwan yahay. Waxaa jirta dad walaalahayo iyo ku aaminsan iyo dad badan aaminsan baa jirta in ay Cabdillaahi Cabdi jufadu xidhay. Jufaduna waa dad u baahan in la macneeyo cidday yihiin. Waayo jufa markaan kule kulley de waa wax mara dultaalo la garanay oo la tartamaysa saddex qof ay dalkii ku habsatay. Saddexdaa qofna waxaa waa Khadra Maxamuud Xayd, waa gabadheeda iyo odagaygu howlgab noqday ayuu dalkii oo dhan noqday. Saddexdaa shaqsi unbaa laga sugtaa wax afkuu ka soo baxa oo dalka meeshu doon lagu wada. Marka waxaan laga dhaadhicinayaa de kulley dadku xaq bay uleeyihin inay aaminaan in jufada iyo maxay dadka saliidaan. Marka shaksi kastoo niga yidhaahda gabadha ama inay yidhaahdo jufadiibaa caynka samaysay, jeedsadkii waxa sameeyey, bal waxaad ka tirahda jufadu waa ayo ka dhe, waa ayo ka dhe, hanii magacaabaan, hanay tiriyaan. Ila halka waanaka tirinee sheegnay in Khadra, Haybado iyo Ismaaciil ayuu dalku ku habsaday. Iyakaa tashada, iyakaa waxay doonaysa, wax kalama socdo, iyakaa wax seexa, iyakaa wax bixiya, iyakaa wax ka qaada. Taa waan garana, dalkiiba intaa ku habsaday. Inta dalku waa dhibaato, waa sanadada u dambeysay saasay noqotay. Marka hadday dadku yidhahaan jufa la tartamayso iyakuna awoodle oo waxse samaynaysa, waxay tira jufadaad sheegaysiin waa kuma, bal haddii magacaabaan hanii sheegaan. Bal hadda aan soo noqdo, waxaa le Cabdillahi Cabdi maxaa xidhay? Cabdillahi Cabdi waxaa xidhay waxaan ku garan karnaa response-ku waxa weeye su'aashaas weydiinayno, maxaa loo xidhay iyo ayaa xidhay. Labadaa question jawaabteeda waxaan ka heli karnaa Cabdillahi Cabdi see loo qabtay weji. Cabdillahi Cabdi waa see loo qabtay weji. Waxa muhiim saa loo qabtay kolkaan fahmno ayaan ka jawaabi karaynaa. Cabdillahi Cabdi ciday xidhay, ma jufaa xidhay mise waxaa xidhay Khadra Maxamuud Xayd baa xidhay gabadheeda? Marka taasaan uga jawaabno, waana horta isweydiino Cabdillahi Cabdi see loo qabtay weji. Cabdillahi Cabdi waa ninkii booliiska haysanayay. Ninkaasay Khadra Maxamuud Xayd iyo madaxweynaha ninkan dalka haysta ay aad iyo aad firin adag u geliyeen, ay timaha u salaaxayeen, ay wax alla wixii sheegtay koor ciidanka jiray, hadday noqoto gendarmerie, hadday garde républicaine noqoto, hadday aviation ciidamada cirka noqoto, hadday marineka noqoto, hadday wax kasta noqotaba, waa dadkii Inaxayd iyo ka fadaleen ay ninkaa filinka u geliyeen. Saacaddii kastaba walaashay, walaalkay caynkan uu lahaa, waad ogtihiin, waa la garanaya. Haddana waxaa leeyahay iyagoo sidaa u haysto dadkoo ka fadalay, maxaa dhacay dee? See wuxuu dhaceen wey? Marka ayaa qabtay kolkaas ku waxa weeye waxaad gartay waxa wuli Cabdillaahi Cabdi Faarax, koloneelkii, ex koloneelkii, maxaan ku dhahdaa, booliiska haysanaya, nin citoyen lambda maaha dee, anigii adigay daawanay maaha. Ninkaan nin ciidan badan baa aamisnaa, hub badan baa haystay, tababar badan bay lahaayeen, ciidamada dalkay la tartamayeen awoodoodu. Haddana ma dhici kartaa in loo tago sahan la soo qabtay? May, lama soo qabtay. Imagine aan qaadano hypothèse qaadano naanaba kow Cabdillaahi Cabdi in laga fadhiisaa la doona, laga fadhiisiye ma Inaxayd iyo gabadheedii iyo Ismaaciil telefon bay u qabsan. Waxaa la hadla ninkii nagaal joogay hadda bedelay, Cabdiraxmaan Kaahin bay la hadlay. War Cabdiraxmaan kana socdoo Cabdillahi Cabdi noo soo qabay ka yidhahdeen. Cabdillahi Cabdi ninkaana Cabdiraxmaan Kaahin wuu socdo, nagaal buu ka baxo, ilaa 30 baabuuroo ciidamo hubo khatar u qaato, xeradiiba galo, Cabdillahi Cabdi soo qabtay. Midda ma dhici karaysa baska marka ma xerada galaanba ciidan kalaa jooga, waa la isweydiinaya waxaan baabuur socota, waxaan ciidamo hub ku jira. Kolkaa crash baa dhici lahaa oo waan maqli lahayn, dabooq baa dhici lahaa, waa la isqabsan lahaa. Ninkan la qabsanay dad badan ba, ninkan Cabdillahi Cabdi doonay xerada ku jirana askar badan baa aaminsan oo isaga fideel u ah oo u shaqaynaysa. Kolkaa maba dhici karteenba. Kolley waa inay akrosha dhaco, dhimasha dhacdo, rasaas dhacdo, balaaya dhacdo, isaguna saa isku dhiibiyo u malay. Haddana ma gendarme loo diray? Maytaana way kasii daranta, waa le même scénario oo ciidan socdo oo galoo soo qabtay ma jiro. Haddana ma Sakariya ciidan u diray? Maytaana ma dhici karayso, waxa un baa dhici lahaa, clash baa dhici lahaa. Haddana Cabdillahi soo loo qabto, Cabdillahi telma aanilay dadex bay isku hayeen Khadra Maxamuud Xayd iyo Ismaaciil Cumar. Guriga Haramuus buu 24 hour joogay. Haddii loo yeedhana uu garanayay dadkan inay aaminsan waxyaalo badan luusha loo diri jiray oo ummadda reer Jabuuti ku dhibaateen, hadday macaafatay, maxaaratay, hadday dad fideel tahay oo meesha mas-uuliyiina. Marka waa loo yeedhay, gurigaa lagu yeedhay. Guriga markii lagu yeedha la neutraliseeyey, hawshana iska sii dhannaydba in Cabdiraxmaan kale laga dhigo, in xerada la tago, in wax alla wixii isaga ku xidhana fideel iyagana neutraliseeyo, xaafadaha lagu qabto. Saasuu isbeddel ku dhacay. Waa si dhib yar, wax buuq waa waxaan buuq arkoynidi oo waxaan Cabdillahi Cabdi waa la qabtay, gabad baa la geemi maqalay, laakiin see loo gooyey waxaan isweydiin kareenoo eegi karenoo baari karna wey. Haddaba ta labaad waxaan leenahay, maxaa loo qabtay wey problemku? Maxaa loo qabtay baan leenahay. Muxuu sameeyey dembi? Say wuxuu jiraan dee ninka waa ninkay jeclaayna, maxaa dhacay? Tuudaan ku ina yidhahdeen Cabdillahi Cabdaan qabanaa, dhibaato u geysana. Kolka waxaan rabaa inaan niga dabageeyo waxyaalaana garan maxaa jirto.
Waxyaalo nagara maraa jirta. Waxaa weji nin baa jira shoodhahayga oo ininku aad ninba si u haysta dee, oon anigu aan odhanayn dee. Nin baa jira, allahuma salli ala Axmed.
Danihiina ku toosa. Waa intaa.
Ninka waa Fahmi Maxamed Cumar.
Intaasaa laliga leeyahay.
Cajaladan aan nii shidayo iminka, aan rabo inaan nii shido, waxa weeji waa cajaladaad ku maqlaysiin. Maxaa nigu soo qaatay Fahmi? Waxaa weeji dhegaysigu waa shay qaaliyan kowre. Cajaladdaa wuxuu qabtay Fahmi way ku jirtaa Mouvement Patriote ku jirtaa, le 21 août 2021 buu qabta, 3 sana ka sokeysa, 3 ans ka sokeeya. Cajalada Cabdillahi, cajalada Fahmi muxuu kusoo bandhigay? Wuxuu kusoo bandhigay audio uu isagu la hadlayo Cabdillahi Cabdi la hadlayo. Audiogaas audio macno weyn ku fadhiyo weji, waa audio keenay in Cabdillaahi Cabdi laga xayuubiyo oo xabsiga la geliyo, laakiin umaa fiirsan, kumaa dhegeysan. Marka taas waxaan leeyahay waxa cajalada le 21 uu qabtay. Bal u kaadi.
Doctor Waaberi, ninka attestationka ku shaqeeya ayaan diraynaa. Doctor Waaberi.
Bal u kaadi, waa
Si ay sugaan weliba ay rawaxiyaan ay doondoonaan majliska ay fadhido marka lasoo qaadayo halkay joogto. Horta
Cajaladda waxa wala hadlay baan waa Fahmi iyo Cabdillahi Cabdi. Cajaladda waxaa weji waa le 21 août 2021. Kolkaa kulleyba cajaladdu waa yar inta dambe weji, waxay ka bilaabaysaa markay saacaddu tahay vingt quelques minutes. Geysta, dhegaysta, waa Mouvement Patriote. Waxaad eegtay le 21 août 2021 gala. Kolle cajaladdu waa iska dheertay, laakiin waxaa dhihi 20-ka u dambeeya geeyo, dhegaysta. Waa audiodu ka soo duubay Cabdillahi Cabdi. Hadda meesha maxaan ujeedaa? Anu meli fahmi waxan buu yahay, waxa ma iyo caynkan maaha. Waa shaksi reer Jabuuti oo lambdaaya oo dibadda jooga oo isagu xalay cajaladdaa soo dhigay. Cajaladaana ummadda reer Jabuuti way garan martay. Kadib unbaa la qabtay Cabdillahi Cabdi. Marka cajaladaas soo baxday, wax yaroo kalea ku xigay, événement kaloo nii sheegi doono oo halkaa lagu qabtaa jiray. Bal hortaan dhegaysano, su-aalaha iska weydiino. Waxaan iskala dhigaynaa waxa meesha wala hadlaya cajaladaad dhegaysanaysiin waa Fahmi Axmed Cumar, ninkaa wadaniga reer Jabuuti, muwaadinka reer Jabuuti ee Danmark ku nool ee walaalkeena weji, oo Jibuutiyaan lambdaaya oo qaxooti ku jooga oo halkaa joogo iminka warqadii u qaataan maleeya Danmark jooga weji. Halkan kale waxaa fadhiyo hadlaya baryootamaya waa Colonel Cabdillaahi Cabdi Faarax oo frin loo geliyey oo ummadoo dhan ka baqaysa. Haddaba wax la yaab weji cajalad markaa dhegaystiin, nin baa cod sarreeya oo ka sarreeya ninkii kaloo baryootamaya. Dee su-aal badan baa isweydiinaysay, see wuxuu jiraan baad leedahay. Waa ninkanuu ka cabanayo uu baryo kuleeya Fahmi walaalko saa maaha, saad u qaadatay maaha, uu leey wax badan baan kaa hayaa leeyahay. Kolkaa waxyaala badan isweydiinayo fajacada wey, waa yaab, waxyaalo badan baa jiro. Maanta waxayd Cabdillaahi Cabdi inuu u hanjabo Fahmi bay ahayd, uu Fahmina ku ooyuu yidhahdo walaalo iska keydaa, qaxooti baan halka maa iska joogaa, dalkii baan kaaga soo baxay. Iminka waa l'inverse weji, inversekii weji. Ninkan baa kaca, ninkan baa u hanjabaya, ninkan baa ladaadi hanjabaysaa. Fahmi waa wala hadlaynaa un sidaad moodaysid maa. Cajaladii ku jirtaa niga hor dhacayo, dhegaysta oo dhuuxa, waayo hadallada wayna gara mareen. Waa hadallada Cabdillaahi Cabdina u dhameeyey weji, hadallada Cabdillahi u dhameeyey. Taas uma jeeda de Fahmi wax ka dhigi iyo aamini iyo iminka u garta nin khatar maaha. Waxyaalo badan baa soo qabtuu haya, waxyaalo badan sur haya, wuuna ku celinaya ku waxyaabaha kaa haya way badan tahay, waad garanaysa. Marka Cabdillahi Cabdi waxyaalo badan sira laga hayaa, maxay tahay ma garanayo. Wuxuu soo turay Fahmi waxa weji waa dhowr dhowr shay buu soo tuuray, dhowr dhowr shay buu soo tuuro, soo bandhigay. Kolkaa kulley dad baa odhanaya ma Fahmi aad publicité u samaysaa? Uma samaynay. Ninba wuxuu gudo uu garanayaa, ninba wuxuu yahay uu garanayaa. Anu nima jeclaysiin ama inaan nacdina jeclaysiin meesha uma soo gelin. Ee waxa kale contenigu waxaan ka hadlay messageka inuu khatar ahaa, uuna garan maray, uu maalintaa ahayd maalintuu le 21 août 2021 uu Cabdillaahi Cabdi dhintay bay ahayd. Waa maalintuu dhintay, wax kale maa. Waayo maan ogeyn, umaan fiirsan. Dhegaysi waa see qaadeen. Haddaan dhuuxina isweydiina, labada qof hadlay isku niveau ba maanta. Ma Cabdillaahi Cabdi iyo Maxamed Jaamac waa tartamaya? Maya. Ma Cabdillaahi Cabdi waxaa tartamaya Zakariya wala hadlaya? Maya. Waa Cabdillaahi Cabdi iyo Jibuutiyaan lambdaa qaxooti dibadda jooga weji. Waxa uu hanjabay Cabdillahi Cabdi u hanjabay.
Isagoo fil loo geliyey uu ilaa Zakariya ka dambeeyo uu foorastaba. Marka taasaan waxbaan dhex maray contenu-gan ka hadlayaa. Waxaa leeyahay contenu u fiirsada, ha u fiirsa shaksiga biniaadanka, u fiirsana uu shaqeeyaa ma shaqeeyo, wax caynkan iyo waa taa Allah garan nimalii ma shaqeeyo iyo uu shaqeeya nimalii. Waxaa leeyahay contenu-ga contenu qaali waa maalintuu Cabdillahi Cabdi dhintay. Intii doonaysa inay fahamto sheekada. Hadda marka ay sidaa usoo baxday, anigu maanta haddaan madaxweyne lahayn ama adigee daawanaya gabadh ama inaan haddaad dalka Jabuuti ka talin lahaydeen ood ninkaad fadhiga saarteen, eed colonel booliis ka dhigteen, ee darajada sii fuushinaysiin, ee welibana magacadii sirdoonka Jabuuti u dhiibteen doonaysiin, aada buunbuuniseen, aada awoodhan siiseen oo wuxuu doona samaynayo, hadduu shaksi dibadda jooga u hanjabayo uu keliya waxaan kaa haayo ma hadli karaysid, dhegeyso aniga keliya de adigaa baqay. Waxaad leedahay war wax alla wixii sir haysatay ninkaas hadduu ninkaasi fara ka hayo solaabadir, waxyaalo badan baa jirtay ay isla ogaayeen, waxyaalo badan bay wada lahaayeen, wax badan baa fakan kara oo socday. Wuxuu fahmay maanta Maxamed Cumar, isagoon hambalya ka leeyahay, uu meesha soo dhigay waa in yar baan waa tib waxaa laga ogay Cabdillahi Cabdi baa ka daran. Kolka Cabdillahi Cabdi aaradda moorkiisa wuxuu seexmay le 21 août 2021. Haddaba dowladdu maxay samaysay? Wey dowladdu waxay ku eedaysay Cabdillahi Cabdi inuu cajalada duubay, cajalad la duubo, cajalii audiogaad maqasheen la duubay, inuu isagu soo saaray. Laakiin dowladdii saa samaysay maxay ka faa'iidaystay inay soo dhigeen? Marka in dib inaan mémoire dib inu celiya rabaa haddaad xasuusanaysiin. Cajaladuhu waxay ku koobnaayeen shan cajiladood bay ahayd, shan audio bay ahayd. Shantaa audio intooda badan waxay ku saabsanaa haybado, intooda badan haybaday ku saabsanaa. Haybadihii Cabdillahi Cabdina xidhiir fiican kama dhexayn. Haybadihii Cabdillahi Cabdina xidhiir fiican oo waxaa ummadda loo doonay in loo tuso la yidhaahdo Cabdillaahi Cabdi telefoonadiisii iyo conversationkiisa la hack gareeyey, waxay ka waa la pirate gareeyey, waxaa laga soo baxay intay in badan baa wax badan laga soo baxay, intanubaa hordhac looga dhigee waa kaa waan haynaa. Maxay tahay shanta video? Waxay tahay shanta video inta badan haybadeed waxaan dhihi wax kale ma ah. Cajalada waxay cajaladii haybada Yahuudi la hadlaysay ee gabadha wasiiradda Muno Cusmaan lagu noomeynay minister laga dhigay, waa haybado iyo hooyadii. Cajalada labaad waxay cajalad ay haybada ugu hanjabaysay ninka secrétaire généralka présidence-ka Maxamed Wacays mise excuse. Cajalada saddexaad waxay ahayd waa haybado un, waayo haybada couvert waxay ku tahay Jaamac Jaja, Jaamac Cukiye, Jaamac Cilmi Cukiye iyo inaxayda wada hadlaya oo ka hadlay ministre affaires étrangères, uu leeyahay kan faa'iide male sooma soo saddex imaasiin. Cajalada afraad waxay ahayd tuu Ismaaciil Cumar Geelle ugu hanjabayo, uu wala hadlayo Cabdillahi Cabdilla hadlayo, ay uu leeyahay carruurtayda daa, dadkayga daa. Kolka carruurtayda daa wuxuu leeyahay haybadu waa haybado wuxuu ka hadlay. Waxaan ku leeyahay waxaan Faatma Cawo iyo Liibaan Ilaahay iyo Caynaasheen aad iska garanayso, kuwa hawada kuma jiraan, afka dadka siyaasigana ma hadalaayaan oo waa dad iska parallel iska socdo, Ilaah xafida iska jooga. Marka muhiimku waxayd waa haybado. Marka intaa cajir waa lii sheegay haybada, inta cajiladooda cajaladu haybado bay ahayd. Waxaad ku garateen Cabdillahi Cabdi in laga dhiga la doonayo. Laba cajiladood baa jirta. Cajiladaan lii sheegayo uu la hadlayo Ismaaciil Mar la hadlayo, maxaan ku idhahdaa, ninkan Cabdillahi Cabdi la hadlayo ee teix bandira leeyahay. Waxaa la doonaa proof gareeyay cajaladii uu qabtay in lagala soo dhex baday, laga hack gareeyey ama laga pirateeyey telefoonkiisa laga pirate gareeyey oo la tusayo inuu Cabdillahi Cabdi cajaladan ka dambeeyo. Ta kalena maxay ahayd? Ta kalena waxay wada kolkuu Cabdillahi Cabdi Zakariya la hadlayo uu Zalika warshahay goormad noo shubay félicitation, waxaa lagu dhiibay meesha Xasan Ciid baa lagu dhiibayaa maanta, adigaan la xakumaya, uu Cabdillahi Cabdilla ka leeyahay war waxaa ma ogi. Marka waad arkaysiin cajalada waxaa la rabaa in la proof gareey inay tahay cajalad laga soo dhex qaatay, laga shubtay telefoonadiisii laga shubtay. Marka taasaan leeyahay maalintaasuu Cabdillaahi Cabdi dhintay. Dee ama aamina ama aamina ninknii taalla jufada markay tahay ay dadku leeyihin jufada leeyihiinna, waxaa la bar ummadda reer Jabuuti qofku doona noqdo, gabadha inan ha noqoto, haddii yidhahdeen jufadii baa caynka samaysay, jufadii baa san samaysay, war bal boos qabta, waxaa tira su-aal weydiiyo, tira jufadu waayo ka dhaha, jufadu waayo halka waa naka labada awood hadday awooday saryanayaan, awoodda ay tahay Ismaaciil xaaskiisa iyo gabadhiisa tahay, ay ku dowladdiiba ay intaa ku koobnaatay.